Wuxuuna ka hadlahayaan u malaynaya, asagana halkaan baan ka salaamayaa si qaas ah. Walaalaha dhan dhammaantiin waa idin wada salaamay. Wacalaykum assalaam waraxma, dhammaantiin soo dhawaada. Walaalkay wuxuu ka hadlahayay baan u malaynayaa Dooxa shir baa ka socsocday. Shirkaa Dooxa ka socsocda waan arkay, laakiin meeshuu ku dambeeyo ama uu ku dhammaadaan ogaan doonaa haddii Allah awoodala uu ogyahay. In la rooro ma ahan, roori doono hortiis lama rooraa la yiri. Marka waan u cagdhigayaa midda qarankaa ka badan. Walaalkeena waan salaamayaa, dhammaantiina waa idin wada salaamaya. Walaalkay Gurmad Qaran asna waan salaamayaa. Run ahaantii qaranka unbaa loo shaqeeyaa, shaksi looma shaqeeyo, qofna looma shaqeeyo. Fikirkuna waa gaarkiisa wixii aad biirinaysid, laakiin xisbiga anugu aan ka tirsanaya markaan ka baxayo waa mar aan khudbad dhan aan soo jeediyo dhaliilihiisa aan kasoo shaqeeyaacdo. Fayriska caawa ha yaacdo. Markaan tegayo kolleeba waan caddayn doonaa, laakiin hadda ma ahan inaan rooro, waa laga qurux badan yahay. Laakiin waxa ka socda Dooxa waan arkay. Intaa intii iga dheh. Maxaa soo haray? Odagii Xasan Shiiqaayo Etoobiya kasoo cararayay maalin dhaweyd waxaan idhi waxaa soo dhaweeyey baan idhi hilmaan hadal kuma jire eh. Cagjar iyo Axmed Shidda waa laba wiil oo ii siman oo eheladayda wada ah. Haddii mid aan sheegay oo midkii kale uusan ahayna waxba dhibaataa malo, hilmaan hadal kuma jiro. Marada yaa ilmaanka hadalku kuma jiro. Axmed Shidde asagana si qaasaan u salaamayaa. Walaalkaygii soo dhaweeyey Xasan Sheikh aad baan u salaamayaa. Xasan Sheikh Etoobiya ka soo carara isagoo shabaabkiisii iyo ciidankiisii wata, waan ku taageersanaya. Haddana wuxuu rabaa in lala heshiisiiye Abiy Axmed. Caawana mid iga dhegaysta, maayirka Ardisababa baa Xasan soo dhaweynaya tariibka dambe. Abay Axmedna guul iyo gobonimaan leh. Qofkii asaga si kale u arkaya asaga u taallaa. Xasan iyo Abay caawa darisnimada iyo ixtiraamka waxaa u dhow Abiy Axmed. Xasan waxba ma hayo. Wiilal icaacaayaya waa arkaya, laakiin duuflaalayaal anigu uma jawaaba. Habeen kalean adinka idiin jawaabaya. Caawa dhowr arrimood baan wadaa. Puntland caawa arrin baan u wadaa. Kuwa beri baarlamaanka is aruursanayana baaq baan u wadaa. Horta odaygii aa Shaydaan Madoobe aadan garam garam oo waxaan arkaya leh maalin Rabadaan baa nala doorta, maalin Rabadaanaa nala doorta. Beenaale qaa'in ah oo tuug ah baa taa aadan garam garamo, Ilaahayna aan aqooninin. Halkaa maxaan cunaana maryaa tahay. Tuug qaa'in ah oo qaa'inu waddan hadduu jiro waa adiga iyo Xasan Sheekha fulayga oo soo cararay bababababa xaarka isku sii daayay iyo adiga weeye, labadiina laba qaa'imiin ah. Haddaba mid baan caawa idiin sheegaya. Waxa aad malmaluuqaysaan oo aan loo dhammayn afti dastuurka Soomaaliyeed dhan uu wada leeyahay ee caawa 210 xildhibaan oo shalaba aan ogeyn qadarkay ahaayeen oo laaluushka iyo corruptionka diinta Islaamka laga xarimay cuna. Haddii aad beri inta ficilkaas aad samaysaan oo annagu aan idin ognahay, cid aad u talisaan caqli wa sharcan ma jirto. Dastuurkana cunuga cirifka cirif jooga baa iskale. Waa waxaan annagoo dhan inaan ka shaqayno. Waxaan caawa virus bay igu wadaan, laakiin maxaa iga galay? Anigu waa sheegayaa. Caawa ciriftu cirif hooyada joogta iyo wiilka joogaa mas-uul ka ah, ayagaana iskale aftidaada, aftidooda iskale. Haddii kii 60kii waddanka xornimuu ku joogaa baa layidhi, dastuurka maalin walba oday aadan garam garam oo aan maxay ay toonay xaafadaha yibir samaayada iyo ka qaadan jiro, qur-aanka aqrin jiray, hadduu annaga dastuur noo yeerinayo waa kala taggii Soomaaliya. Horta Xasana waxaan kuu sheegayaa, haddaad rabtay boqortooye aan dhicinin, wallaahi oo bilaahi intay doontaa kasoo wareegatay, wallaahi inaan weligeed iyo aleedna Soomaalida heshiis aysan ku ahaanin, waxa la rabana aysan ayn caqli was xataa hadday ansixiyaan waa shimbirayo heesa. Cid idinka yeelaysa iyo cid aad u talisaan lama arko. Qof walba wuxuu yidhi dowlad waxaan noqonaynaa ma dhacdo ah, ma dhacdo. Xasan hadduu noqonayo oo ilma adeeradiis ay noqonayaan, annaguna faraajiin fafadhidaan noqon doonaa. Faraajiin fafadhida haddaan nahay, hawsha kaxeeya. Siciidani caawa iyo wartolaahi Siciidanina u tuuriya u geeya wiilkan ayaydow ah. Siciidani, Siciidani ow calanka Soomaaliyeed naag uu ku wen yahaan ahay, gabar uu calanka Soomaaliyeed uu ku wen yahay baan ahay. Heestaas caawa aan sida wallaahi ilaa ciyaalnimadaydii.
Ilaa ciyaalnimadayda intaan caqli yeeshay waan ugu jeclahay heesaha Soomaaliyeed, ayadoo dalka waqtigaas ay dowladu ay ka jirto baan ugu jeclaa. May fahamteen? Ilaa caawa yoomlaxaada oo 200 oo sano aan jirana waa aan jecelahay. Waxaana ku jecelahay qadiyadda wadaniyeed ee ka hadlayso. Caawa Siciidaniyow, habarta aadan garam garam ag fadhidaa waxay rabtaa Puntland inay dunto, kursigeedana Xamar bay u wadataa sidii inay soconayso. Siciidaniyow, calanka Soomaaliyeed inta laalaabtid meel dhigo. Markaan afti annagoo dhan aan ku wada midaysanahay aan isugu nimaadnana soo saara. Waxa Puntland oo shala nabad ah oo doorasho gelaysa oo doorasho qof iyo cod u dareeraysa, Xasankii wuxuu ahaa lahaa 24 saac bay ku burburaysaa. May fahamtay? Saakana kaama xaniyo badna kaamana dheera. Shacabka Puntland iyo madaxda Puntland iyo indheergaradka Puntland ee meel walba kasoo jeedana caawa afarintaas u wada. Anu maamul xaafadeedyadan kaloo ku shubada ah uma wada, shacabkooda mar gaaraan usoo jeesanaya. Koonfur Galbeed mar gaaraan adinka idiin soo jeesanaya iyo gal muran iyo Siciidaryow, calanka Soomaaliyeed inta saa u laalaabtid meel ku tiiri. Maalintaan isugu wada nimaadno aan ka tashanaynaa, oo weliba caasimadda aan rabnay inaan wareejino, Puntland aan ka dhigno, aan ku heshiino, afti Soomaaliyeed lanoo wada qaado, aan isugu imaanaynaa. Shirkii aad ku ballan qaaday ee aad cariftay ee aad sheegtayna noo qabo. Soomaali daafaha dunida meel kasta ay joogto shirka isugu dareeri. Bal habarta baarlamaanka ku jira iyo odaga baarlamaanka ku jira cidduu xukumaan ogaan doonaae ama cidduu wacyi u yahay. Hooyada lambar 4 joogta hantideeda in lagu dhaco oo guryaha loogu dhacaa loo durbaan tumanayaaye. Shirkii degdega ahaa Puntland isugu kahaya yeer. Aftideenna meeshaasaan ku dhiibanaynaa, beesha caalamkuna isugu imaanaysaa. Bal 200, 200 ama 300 iyo malaayiinta Soomaaliyeed kii tira badan baa la dhegaysanayaa. Warkaan anigu sheegayaana shaqaynaya. Siciid Daryow, calanka meel ku tiiri intaan imaanayno. Waxaa tiraa Puntland waa kaasa. Maalintaan soo wada xaadirno oo qof walba ee Soomaaliyeed jila iyo jareersaan unahay aan Puntland usoo wada xaadirno. Calanka maalintaas noo babi, calanka maalintaa noo sur. Intaan isku imaanaynana calanka Soomaaliyeed saa inta u duuduubta kan Puntland ha lusho. Wallaahi oo bilaahi waa go'aanka ugu dambeeya caawa ku sinaya. Waxaa Xamar ka socda caawa, lacagaha Imaaraadku ay qaybinayaan, dowladaha shisheeye lacagta ay qaybinayaan. Xasan Shara wuxuu lahaa baddi waa la xeeg, Etoobiya ay soo caysatay, baq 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 baq. Caawana wuxuu raadinayaa dowlad boqortooye ah oo aan dhacaynin meesha lagu talinayo oo lagu soconayana. Anigu ma garan, ma aan garan. May fahamtay? Haddii dadku idinka caqli yar yihiinna, adeer, midkayga hadduu kuu codeeyo, uu xataa u codeeyo, wallaahi intay doontaa kasoo wareegatay waa baadil. Waa waxaanaan u dhammay Soomaaliya o dhan haddaan nahay. Bal ninkii annaga naga dheer waa naga dulbooda. Xasanoo afarta qofood ee beri aad xarunta Ibliiska isugu keenay sidoo aadan garam garam uu ka u yahay, annaga hadday naga dheer dheer yihiin aa naga dulboodaan. Shalay annagaba adiga kuma anaan rabinin, ciidankayagu ma uusan baabi'een oo dadkayagu ma aysan baabi'een oo dhibaatadaad ogayd qaranka aad u geysatay. Maanta saakana anigu naakule ma ihi inta afti laguu qaado adiga keliga aad mardadoobsatid oo aad tirahda annagaa dowlad meeshaan ka noqonayna, reer qurac haddaan nahay. Waa calaacasaasoo tima ka soo bixin, waa calaacasaas oo tima ka soo baxday wey. Xasan, wax badan baa wax kuu sheegay, wax badan baa wax kuu sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ninka ahow, ninka wasiirka arrimaha gudaha ahow, ninka wax walba asaga isku ahow, adeer, intaasna waraaqaan caalamka oo dhan saa loogu wada diraya, saas waraaqaan loogu diraya. Cid aad caawa u talinaysidna xarunta Ibliiska kuwa kuu jooga iyo kuwa faraajiinta ahoo eberka ahoo wasiirada beenta ku ah adiga oo meesha kuu farfadhiya, annaga hadday naga dheeryihiin annagaa naga dulboodaan. Anigu cunug caytamo homeless Yurub ku ahaayo xashiishka iyo qamriga caba, anigu waxba weydiin maya. Kaasaa madax idiin wada eh annaga aan u wada jeedna eh. Wacalaykum assalaam waraxma. Kaasa xashiishka dhuuqayaa madax idiin wada oo anagu aan u jeednaa eh. Adeer, caqliga annaga aan qabnaan ku shaqaynaynaa, qarankuna taan annaga qabna ku shaqaynaya. Wallaahi waa magac Ilaahay. Haddii waxaan intaad ansaxsataan beri aad tiraahda waa ansax aad tirahdidna, magaalada Muqdisho oo maalin walba laleeyahay qoys uu leeyahay annagaa iskale, waa lagu kala tegaya, waa lagu kala dareeraya, indhaagoo shantaana lagu kala dareeraya. Waa qodobkaan caawa kuu sheegayo. Soomaalina meeshay wadan ogol ay ku tahay isku raacaysa jilc iyo jareer. Hooyada lambar 4 joogto ooyeysa Iyo aabbaha caawa firinjeerka maydkiisa uu ku jiro oo wiilkii dilay loo soo qaban waayo, oo waddanka madaxweyne adigu inta adigu aad ka tahay aad keeni weysay, oo goobaha cadaaladda aad keeni weysana, wallaahi aadan nagu maamulayn oo bilaahi aadan nagu maamulayn. Salfikad aad keenteen caqli wa sharcan cid idinka yeelaysa oo caawa idinka qaadanaysana ma jirto. Waxaad adig ku dhoodhoobanaysaan ood habeenkii u fakeraysaan ood sidii cajiinkii u shiidaysaanoo adiga iyo nimanka ilma abtiyaday ah iyo afarta ilmaha adeeradood ah iyo aad dhoobadhoobaysanaysaan. Waa habeen xali tegay, calaa asaas bay kaa tahay. Haddii dowladnimo inta aad keentid ay ku dhaqaaqdaan ku idhi ilma sine anaa ah. Bal habarta Sacdiya iyo odaga aadan garam garam ah iyo afarta kale ee la joogta beri dubaha kugu dhiftaan, waa la iswada baranayaa. Wallaahi Puntland baan gebigeen ku wada hoobanaynaa, Soomaali oo dhan haddaan nahay Puntland baan ku hoobanaynaa. Ama Lafta Gareen jiido, ama midka kala jiido, ama kan kala jiido, ama kan Galmudug Galmuran jooga jiido, kulligood wada jiido. Taayadaa soconaysa, shacabku wuxuu rabaa soconaya. Wiilka hooyada Koonfur Galbeed joogta oo jilic iyo jareer leh warkeedaa shaqaynaya. Ma shaqaynayo waktiga dictatoriyadda ayadood adigu shalay wixii adigu aad lahayd anigu waa diidanaana saaka ayadagoo fashil ah aniga igu jacburin maysid, waana diidnay. Xasan Xasan, halkaana af baad ku leedahay, halkaana af baad ku leedahay, halkaana af baad ku leedahay. 79 qoys, 70 qofood oo isku dhex rakiban baad tahay, kuna raaci mayno. Wiil dadka caaya soo dirtaya, wiilaan maqaan gaarinoo leh heblaaya wixii ay sheegi jirta, wuxuu asaga faraha kula jiro wuxuu sheegayay. Wiil wadana cid war ka yeelaysa male. Naagu hadday dhilo noqoto kuwa caawa madax waxa ku oo degmada Boondheere iyo kuu jooga kuwa inta Xawataako qaran Soomaaliyeed u halganto, islaan eedaday Allah u naxariista qaran Soomaaliyeed u halgantay, kan inta naasaa saa oga salaaxale aryaa qaarka dambe iyo qaarka hore waa kala soocan yihiin, aryaa naaskeedu ma dhicina day inta saa u cantoobiyo leh, aryaa naasku ma dhicina day waa taagan yahe day ee baa ogo yaa waa u qubeeyahe, waa u qubeeye unsi u shida. Wuxuu ugu qubeeyana waa minada asiga ku jirta. Kaasoo kale anigu waxba ma weydiiyo. Eray anigu waa hore aan bixiyana caqli baan ku bixiya. Nin iyo naag guri markay isugu tagaana wixii hooyadaa iyo aabbaha ay qabteen bay qabanayeen. Kuwa caytamayo eberka oo salfishka wada ah, qof la caayo waa ka weynaha. Haddii aan wax samaynayana naag u bareeri karto ilaahayba uu ka jeexay baan oo dhabankeedu saa u gadmayo idinka dhalaal badanoo xaaraanta aan cunin, iligayga xaaraan ma saarin. Caawa haddaan dhinto qabriga la igeeyo shilan Soomaali weyn ay leedahay naagta cuntay biihi idinka dadnimana badni, idinkana qurux badni. Kuwaasoo miiran baa degmooyinka u dhiibato adiga afayeen ku wada ah. Kaba tole waxaa li intaada kaba ka tolane kabihiisaa la eegaa. Adiga iyo dadka kuu jooga waa dadka inta gabar yar oo maskiin ah oo lix cunug haysatoo 9 bilood 6 bilood ah uur lahayd inta la gubay, weli stiil alla maydkeeda uu filinjeerka ku jiro. Dastuurna beriyaa rabaa dibaac in lagu dhifto. Maydadkii baa ka buuxa, macallin iskool baa ku jira, mid naagtiisu soo dishay baa ku jira. Filinjeerada saasay u buuxaan, waana ganacsi aad keentay, maydkaad ka ganacsantaa. Dowladda aad caawa noo sheekaynaysid oo hooyada lambar 4 fadhida guryaheeda aad ugu duulaysid iyo cunuga yarkaa lambar 4 ku dhashay baad aniga dowlad iiga dhigaysaa. Kam shufnaa maraakiib uu yidhi macaadallaahi uuri. Wallaahi baan ku dhaartay dowlad adigu aad wadatid intaan anigu cagta la geli lahaana ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay anoo aakhira u galbadaa iiga dadnimo dhaama. Saa doyow doyow xashiish leh oo qamriga cabaaba kuu jooga meel kuu fadhiya iyo qarax quuto adeerkiis 70 jir asagoo wiil yar inta budabada ka geliyey fakaday ee gabar yar, gabar maskiin ah ee ilmaheeda agoon ah u xamaalanaysay, kuwa inta gubay caawa meydkeedana firinjeerka ay kugu jirto oo laydin leeyahay kaalayo cuna waa bislaatay. Markaasaa dastuur la ansixinaya, dastuur baa la ansixinaya, wadar ogal baa lagu yahay. Waa in dastuurka yaa ansixin kara? Maabarta Sacdiya ansixinaysa mise odaga xumo aadan garam garam ah? Ma Sacdiya kastuumaa dastuur annaga noo ansixinaysa oo Puntland u ciil qabtoo Siciidani afka abuurka uga sii daynaysa? Miyaa annaga dastuur noo hogaaminaysa? Ya bar dastuurka aad wadatid oo aad furaysid maydka halkaa yaala ee bislaaday ee aabbihii uu kor taagay ee 80 jirka ahaa ee ooyayo kuleeya warkeena wiilka xaqaa laga gudaa laga oofiyey. Nimanka haysta miyaa aniga dastuur ii fulinaya? Aawe kii qarax quuto madaxa ku qabaalka weyna majisku dhalay? Aawe madaxa jibilka inta saa u sharcaysa dadka caayaya waxaan waa horaan ilowna u yiri. Maxaa ilowday?
Adeerkaabaa budabada cunug yaroo 7 jira ku xareeyay, 70 jira. Aawa ma keento waryaa, adeerkaa ma keento. Ka waxaasoo miiran baa kula shaqaynaya. Markaasaa dastuur la ansixiyey. Markaasay weliba ceebtooda waxay ku leeyihin boqortooyo aan dhacaynaa noqaynaa, boqortooyo aan dhacaynaa noqonayna. War dadka ma indhahaad qabanaysaa? Ma indhaha dadka qabanaysaan? Maydkiibaaba dadkii dilay maydkaaba dabada dambe ku haysataane. Ma annaga dhan ma sicir baan wada cabsana? Ma sixirana annagoo dhani? Maydka keena wiilka dilay, hooyada maskiinta ah ninka gubay tiirka keena. Hala guba gaas inta lagu bilbila, hala gube keena. Maalinba saalfikad inta usoo dhiibtaan baa waxaad leedahay wuu waashay, wuu weelan yahay, ma joogo. Haye, dastuurku aniga saaka Xasan Sheekh ii fulinayo, ma dastuurka Sheegow iyo 20 wiil intay ku xiran yihiin xabsi ay ku xiran yihiin buu aniga saaka u cunaa dastuur inta dubba loogu dhifto inuu dhaqaajiya yidhaahdo? Xaaraan. Weligiin fayri soo daadiya, weligiin iyo alihiin. Ma waxaan Xasan ka yeelaa? Ma waxaan Xasan ka yeelaa intaad wiil ciidan ogeyd inta la laayay oo la baabi'iyey oo la xasuuqay oo wandhay 100 wiil xabaal wadareed halkaa loogu sameeyey baan saaka anigu Xasan waxaa ka yeelaa dastuurkii baa la dhammaystiray, waa la dhammaystiray. Aadan garam garam oo aan soo hoyanayn oo ducfi ah miyaan aniga dastuur ii dhammaystiraya? Mase Sacdiyo afka qawlaladaas abuurka oga sii daynaysa abtiyaasheed? Aniga abtigay waaba ka cishoon lahaa, wallaahi oo bilaahi inaana Qoorqoor aana ku tilax tegi karin. Waxaasna waa naaska ay xadidaya naaska. Xataa hadduu idhahdo naayaalkaa ka bax, inaad timaadaa garataan la inta farta saa ku idhahda war inaad timaadaa gartay bi'i waaye maadaa gartay, haa waa ka tegaya. Afka abur ka sii daynmaya. Kana Cumar baale, kana Ciisa, kana Cismaan baale, waa hagbad ma dheheen anugu, never. Caawana caawana nin la tumay tala joogtaa Siciidani garbiis oo dhan iyo Puntland. Wallaahi naf iyo maalba anaa u huraya, waana garab taagana. Ilaa Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, hadduu dubbaa ku dhiftana bari calanka Soomaaliyeed Puntland dhulkay dhigaysaa. Ninkii nicilaa iyo ninkii ooyi lahaa. Xasan, dhaqaaji baabuurkaad wadid, dhaqaaji, yay kula soo gaabanin. Aniga dooyow naasawey, dooyow xashiish cabbe iyo midka cun midkoodna aniga sumcad iyo sharaf iguma gaaran see homlas Yurub ku ahaaye. Dhaqaaji baabuurka, dhaqaaji, beri dubbaa ku dhifo, bal meeshaa ku socotidaan ogaanay. Xisaabtaa kaa wareersan. Dictatoriya tanoo kale laguma noqdo. Waddan aan doorasho la gelinin oo doorashadiisii la wadinin oon cod lahayn. Siciidani shalay maxaad ugu diidaysa? Nabad u ahaaye Puntland, nabad bay ahaayeen shalay markay doorasho qof iyo coda u dareerayeen. Maxaa u diiday? Taadaa fiican miya marka? Tii Siciidani markii liin lagu liso taadaa nasab ah miya marka? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi afkaan ku hadlaya diroo dhan baan igu raacaysa iyo macal racweynta. Adiguna dhaqaaji, afarta tuuga iyo adigu isla dhaqaaqa. Dalkayagu beec maahan, forselna uguma jira Imaaraad iyo dowlado shisheeye. Imaaraad oo saakay inta badayda jilaabanaysa, malaygeeda guranaysa, dhinacna Abiy Axmed saaxiib kale oo 24 hours la fadhidoone badda Soomaaliyeed qaado baa adigana inta madaxtooyada kugu timaadee lacag kugu siisaa lacag. Markaasaad weliba sujuudaan. Aawa kuwii caytamayo aniga i caynaya? Maxaa ka socda? Kufila ku kaado maxaa ka socda? Waryaada, nin 70 jiro cunug yar fuulaya ma ka socdaa? Hooyo maskiin ah oo lix ciyaal haysata ma la dubtay? Firjeerka ma ku jirtaa? Dowladdan anigu ka tirsanaa ma aysan qabin. Xasha, nin iyo naag markay meel isugu yimaadaanna waxunbaa dhex mara. Waa waxa boon dheere aad ku haysid oo kale baa nin iyo naag dhex mara. Xaawataanka intaad naaseeda saa u taataabanaysay, saa inta u taata u xanfuujisay aad lahayd aryaa dabada iyo dhexda waa kala soocay yihiin, dabada iyo dhexda waa kala soocay yihiin, aryaa naaskeedu ma dhicin. Waa hooyo qaranka usoo halgantay baad naaseeda taataabanaysaad leedahay arey waa u qubeeya unsigaha loo shido, sidii inay naagtaadii tahay. Waa hooyo qalan ciidda usoo halgantay. Kaasaa marka dastuurkaasaan ku raacayaa miya? Macallaa caqligiina wada faaruqa ah ku yaal. Mooryaan mooryaanu dhashay, dowladnimo haykalkeedna ma haysaan. Waa sida Ardisababa laydinkugu cayrsanayo. Caalamkoo dhanna beenaalayaal inaad tihiin baa laydin yaqaanaa. Xasan maalinba nin wasiira gabadhaadaa kuu arooso, maalinba saalfikadaad Ismaaciil Baranbare aad ka soo hogaamisay nagu dhaqi maysid, waa la diiday. Koonfur Galbeed shacabka joogana wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, afkaas aburka Xasan wuxuu ka sayriyaa in Koonfur Galbeedna uu u baabi'iye. Ama Lafta Gareenaad iska qabanaysaan ama Xasan baad dabagelaysaan. Adiguna calanka Etoobiya iyo kan calanka Soomaaliyeed inta dhigtaan kan Etoobiya ku ceysta. Lafta Gareenna shaksi buu noqonayaa. Shaksi markaad adinka noqotaan iyo Lafta Gareen markaad noqotaan, Lafta Gareen shaksi buu noqonayaa. Adeer, meesha laysku cayaari mayo.
Xasan Durbaanaha tuntaa yidhahda nimanka adiga waa lagu soo celaa, waa lagu soo celaa. Maxaa la celinaya? Dastuurkaa la dhamaystira, dastuurka Soomaali oo dhanaa leh. Midka NFD jooga caa waxbuu ku leeyahay, midka kalinka shanaad ee Etoobiya dariska ku ay waxbuu ku leeyahay. Dastuurka waa mid afti ah, annaga dhan aan u wada dhanno, annaga in nala weydiiya la rabaa. 270 aalkolayste oon xayada aqooninin, wallaahi baysan waxba noo yeerinayn, oo bilaahi inaysan waxba noo yeerinayn, waxbana aysan ka soconaynin. Aabiin dhagaa ka wase saqajaamiyay aan haykalka dowladeed aqooninin. Afti baa loo qaaday dastuurka, waa in la dhamaystira. 1 iyo 2 iyo 3 waa in la dhamaystira. 1 iyo 2 iyo 3 saa la dhamaystira. Raalliba kama iyo saa u dhamaystire. Ma qurac keliyaad u dhamaystiraysaa? Waxay dayow xashiishle iyo wadaan miyaad annaga noo akrinaysaa? Dayow xashiishle wuxuu wada miyaad annaga noo akrinaysaa? Mase kuwa baarlamaanka ku jira xashiishka cabadda warka ay wadaan annaga noo sheegaysaa? Waa diidnay, waa diidnay. Puntland baan gebigee Soomaali oo dhan saan una ku hoobanaynaa. Waa habeenkii fayriska. Aniga maxaa iga gadhiish? Aniga maxaa iga gadhiish? Maalin walba meel buu isii ordayay. Badii baa la qaatay, badii baa la qaatay, ina Kaahin baa saxiixay, Muuse Biixi baa saxiixay, badii baa la qaatay. Baduu asaga saxiixuu annagana weydiinaya. Axmed Sidoo wiil yar abaa ku soo dhaweeyo ilmahaaga la eg. Haye, barina maayirka Abdisababaa la rabaa inuu kusoo dhaweeyo. Adiga Abiy Axmed habeen walba tuugayo leh, odaga Jabuuti joogo laclaca oo 10 wajiilaha ah, shalana baabuurkiisa kugu soo qaada, markii dambena Abiy Axmed la safto cashada la cunaayey. Adar iska fariisaa lagu yiri. Andunu janaaj banaaj aishi uu yiri inta meel fadhiista ishi adna xadkii xawaarahaad soo orday, xadkii xawaaraha, xadkii xawaaraha. Saan u qoslaa, Ilaahay baan ku dhaartay, saan u qoslayay meel baan ku rafada firiq. Warba wuxuu mayga ogtaan mise waa dhab? Firiq firiq saan u lahaa. Fariisaa la yiri andoonu manaash ish uu yiri. Haye, haddana dastuurka markii la dhamaystiru rabaa inuu Xamar soo fariisto, ku yiraahdo waar miyaad ansixisay? Waxa waa la diiday bogag aad xarxariiqataan iyo wax beenood adinka isugu sheekaysaan iyo taan annagu ciidda iyo calanka annagu aan leenahay baa ka weyn. Imaaraad far nooma yeerinayo iyo odaga Jabuuti joogo 10 wajiilaha ah nooma yeerinayaan. Calanka annagaa leh. Haya, afarta beri iyo habeen walba aad wadatadoo leh wasiirada waa la isku babedelaa. Safaaradihii dacwaa ka timid. Wasiirkii arrimaha dibadda adoo fadhiya, adoo xaruntii Afrikaanka fadhiya, haddii lagu yidhaahdo laba habrood ba caaw halkaa ku shiraya, waxaa la xaggee ku shiraya? Xaggee ku shiraya? Ii sheega, waa mahe dowlad hebel haa berri aan tagaa. Cid ku wacatayna male. Sumcad darre intaasaa noogu filan iyo sharaf dhac. Haye, caalamkao dhan waa wada og yihiin. Intaasna meel walba ribooda kaa geyna. War Xamar intuu jooga gabar baa la gubay, gabar xaamile abaa la gubay, ninkii gubayna fatada dambay ku haystaan. Haddaa dad diin Islaam caawa odayga aadan garam garam oo najiska ah hana saaracay soo dhowo. Haddii odayga najiska ah aadan garam garam uu dad uu yahay, mayd baa yaalla filinjeerka ku jire, maa soo saar, maa yidhaahda keen. Xibnaha ugu sarreeya dalkan ka mid uu yidhaahdaaye, maa yidhaahda wiilkan hala keeno, hala marsiiya, maa yidhaahda diinta ku leey. Rabadaana nala dhaari, Rabadaan hadii lagu dhaariya, Rabadaan maxaad ka haysaa? Adag garam garam najisiyow, najisku dhalo, caloosha ku darbaalka weyn oo sixiroolaha oh, maxaad ku haysaa waryaa? Ma tiri gabadhaa la gubay ee firinjeerka ku jirta ee Soomaali oo dhan maydkaan uu mas-uulkeeda uu saaran yahay, ninkii dilay keen waryaa? Ma tiri? Dastuuraa la aadaa miyaa marka? Hooyadiin iyo dastuurkaba kalaab isku timid faraajiin ah oo ciyaalo suuqiino oon haykalka dowladeed aan garanaynin. Nin dowlad yaqaanaa kuma jiro. Asaga iyo aabiisba mooryaana isku wada timid. Caalamkii oo dhan saa unbaa ka soo hara markuu arko. Wallaahi waaba ku lalaboodaan Afrikaanka maanta dhan. Xarunta Afrikaanka, xarunta Afrikaanka say u guurayaan? Wax guuraya lama arko. Kulligood Ardisababood ay ku taallay ku olaanaysaa. Koonfur Galbeedna wallaahi Etoobiya raacaysaa, oo bilaahi Etoobiya raacaysaa. Intay adinka idin raaci lahayd, uqsuma bilaahi alcadiim, Etoobiya raacaysaa, because Masaari baa laga waardiyayaa. Kumana raacaysa adiga. Nabadooda iyo beerahooda inay fashaan aa la rabaa. State gaar u taagan oo sida Imaaraadkan u kala gogo'ina, Carabta u kala gogo'een. Haddaad wajixumada iyo falfalxumada aad wadad aadan kala tegin ummadda tugaya aruurto mooryaanka ah. Wuxuu asaga shala diido, annaga wuxuu rabaa shala cib ka tiriba malaca, ayadoo dowladdii ay socoto, ummaddii ay socotay, Dhaaminayso ciidan gam ka siiyo oo dad gam ka siiyo oo ku waaxiran yihin oo dadkii waa la gubay oo dalkii waa la baabi'iyey. Xasan, cidna kuu dhiibi mayso waxaad ku riyoonaysid. Cid kuu dhiibaysa male caqli wa sharca. Waxaan ka doorbidaynaa inaan dowlad samaysano, aan ka doorbidaynaa oo wallaahiya afkaarta aad ku socotid ee tala xumada ah ee minguriska iyo gacan kurimiska ee habeen walba inta aad seexatid aad ku soo riyoonaysid, cirka inta kuu jira kuu jirtaa cirka. Haddaad adigu annaga naga dheertaana naga dulbood. Tuugaya aruurta wada mooryaanta habartiisa cadiyaad kursigayga Xamar baa see ku dhiganaya. Xamar maadaa degan? Markaad dhiganaysid maadaa degan Xamar? Xisbiga Xamar ka soo baxaya labada xisbi oo waay labada xisbi maxaa keena laba xisbi inuu waddanka yeesho? Maxaa keena laba xisbi? Maxaa xisbiyada u tirtirteen? Xisbi beesha Jareer weynaa qaadanaysa, xisbi Soomaalida kalaa qaadanaysa, xisbi qolyaha kale oo Soomaaliyeed baa isku qaadanay. Maxaa loo xiray? Maxaa loo tirtiray? Mataad adigu rabtiina dadka macnahooda aad ka gadaysaan? Adar Puntland aan isugu tegaynaa oo wallaahi Xasan, alkalaamu leyl maa yamshi fi nahaar baa kaa raacaysa. Haddaad mooday dadku inay jiijiifaanna, annaga wax kaleba kuma maqlin, dalkaan gaar ka haynaa. Gaar ayaa dalko geesimigano aan ku jirnaa annaguna kulligaan wada ciidanana dalka ilaaliya. Habar dhawaaqda iyo oday dhawaaqa iyo habar fararaqlaysa iyo mid degmadu haysta dhiiqada ay dhex taallo gabdhaha ku fuula meesha iyo wax laga qoraya ma jirto. Waseema tiinsem wixii aragtidoodu ku deeqdaa, uuntooduna ku deeqdaa. Haye, maxaa marka noo keenteen oo noo haysaan? Marka maxaad noo sheegteen? Marka waa in la ansixiyaa, waa in la dastuurka 1 iyo 2 iyo 3 lagu dhifta. Laguma dhifanayo wallahi. Hadduu ku dhiftaa waxba ka soconayn oo bilaahi bilaahi inaysan waxba ka soconayn. Puntland shalay maxaa ugu diiday? Puntlandna ugu dhaweyda shalay maxaad u diiday? Doorasho qof iyo cod ah oo haykalkeedii dhammaystirtay maxaad ugu diiday? Taadaa marka nagu marna habaabinaya miya annaga? Waddanka inta iska fadhiisatada waxaa rabtaa inaad tiraahda array aniga waa weynaad, xil dambe uma socdo. Beenaalaad tahay wallaahi, beenaalaad tahay oo bilaahi beenaalaad tahay, beenaalaad tahay. Doyowow, weli alluu ii joogaa wiil waxaa islaa luqunta intaa la eg tahay, laakiin afkaygaan isaga kaa celinaya afkayga. Xamar haddaan joogana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asagaa kugu dirlaa wallaahi. Aniguna gadaal baan fadhiisan lahaa, adinkaa waa iska kiin horkeeni lahaa dhabdhe, anna gadaalaan fadhiisan lahaa. Doyowo, ninka aniga haddaa mooda inta ku caayo aan weliba kaan kuwaan anigu dhalay inta soo safaan dhilaa war maanoo hooyadiinuu kale timaha aniga igu dhegan yahay. Kan ma kan baa dhahay inta gadaal u mara war ma kan baa aniga timaha igu dhegan. Adikaa qartab isdhihi lahayd. Anigu hawshayda maba taqaan. Haddaa i taqaanid ama aqoon aad ii leedahay imaba fargashateen. Kuwaanoo kale waa in Soomaaliya laga ilaaliya. Haddaan Puntland usoo socdaayo ii kaale Xamar haddaan imaadana wallaahi oo bilaahi wiilashayda saa ii garba socda oo weliba awr aad moodidoo saa inta la koriyaan ku iri lafahooda la dhisa sidii jiis loogu waday baa wallaahi inta halkaa tunkaa ku qabta derbiyada kugu gabisiiya. Tolna kaa badan, dadnimana kaa badan adiga, laakiin anaana ku soo gorgorinaya. Waa inaa anigu soo tuujiyaa. Xamarna naag wax looga qaadi kara ma ihi. Naag wiil 20 jir intuu guriga u joogaan ku iri kibray oo badraamay baa guriga ii jooga. Markaasuu ku dhila xaggee ku socotaa adeer? Mooyadeen baa u socotaa. Dagowsaa rush isku kaasiiyo. Midkaan kaloo reer abtigayaad muddo madaxa mudulkaa intuu yeesho suu dhiig islaan u cabaaya adeerkiis dadka hoo baastada hoo bariiska cunug yaroo 7 jira yiri ee gabar maskiine ina adeerkiis inta gubay hilibkeedii oo shiilan filinjeerka uu ku jirana aniga imaba caayi karaba. Keen wiilka aad gabadha la gaqashay oo aad dibateen maydka filinjeerka ku jira keena banaanka soo dhiga. Ninka dilay ha lala duugay banaanka soo dhiga. Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho wada siyaasadda faaruqaale. Dhiigga ummadda lagama gorgortamo, islaamka dhiiggiisa lagama gorgortamo. Markaasaa mayd caawa Soomaali oo dhan ay daawanaysaa filinjeerada saa uga buuxasaad lacag ku qaadanaysaan, dollar baad ku qaadanaysaan. Mooryaan baad tihiin arrisiqu meel xaaraana uu ka galay. Dad cuno cunaysidna cuno cad xalaalo waxaa la cunaa bismillaahi raxmaan raxiim. Sacab bariisa diya sacabka bariiska aha la cunaa. Aabihiin talada foosha xun leedaad haysaan ka wasee xaaraan yahay isku timida wada faaruqa ah. Car yaa idin raacaya, car car. Xasan Shiiqow, hadday qofi ku raacdo alla ilaahay xalaal kuma dhalana xaaraana ku dhasho. Qof hadduu sabca wadaaca ku yiraahdo car ansixiyo aabihiin wase ansixiyo berri.
Meesha haddaysan Soomaali ku kala tegin aan ku yiri beenala iigu yeera. Anna Siciid Deni baan gurbaanka ululaya inta weliba Ingiriiska ka tago, haha haha haha, Buntlandey, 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 Buntlandey saan ulaya baan ilaa Galmudug ku keenaya, saasaan isku raacinayaa. Ee bal waxaad haysiin keena. Koonfur Galbeedna markeedaan usoo jeesanaya, inta Addis Ababa helicopterkan ka soo qaadaan Baydhaba uga soo dego baan garbasaarka saa u lulaya, saa ayadoo ciidamo iyo istaafiya daba socdaan. Anaga iyo adigana kii dowladda waa la ogaan doonaa. Ee carar dowladda dhaqaaji, carar beri dubaa ku dhifta, masabadaatiin beri dubaa ku dhifta. Lacagaysaa wada taagan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xarimay laaluush. Aayado dhan oo Qur-aanaa ka soo degay inaan laaluush aan la qaadan diinta Islaamka. Waa ku xaaraan, waa ribo, nin cunay ribo. Guryihiino dhanaan caawa habeenkii fayraska. Aniga maxay ga galay? Aniga maxay ga galay? Markaan idiin imaado hiidka baan saa idiin gaarsinaya, dowladdiinaan liisaa ugu lisaya, saasaan lin inaadna haykalka dowladda idnan aqoon baan idin wada tusaya. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku timidoo mid xalaal cuna uusa weligiis ku jirin. Kulligood waa wada bililiqayaa. Cawaa fayris. War horta maqal ma jiraa? Waryaada maqal ma jiraa? Balaa soo qora. Maqal ma jiraa? Waryaada maqal ma jiraa? Yes, ma fahamti? Aaway, aaway qof Alla iyo rasuul rumeeyey oo maalinta yoomal qiyaamo rumeeyey? Xil umaba ordo, waa ka cararaa, mas-uuliyadeedu waa ka cararaa. Kuwaana waa usoo ordayaan: aniga degmada ii dhiib, aniga gobortooraha gobolka iga dhig, aniga kan kale iga dhig, aniga midaan iga dhig. Aakhire maxaa la sirtegaysaan marka? Aakhire ma reer hebelaa jira? Caawa diraan ee aakhire ma diraa joogta? Ma joogta. Nin walba naftaa nebiyo ummaddaa haye, mid walba waa ordaya. Waxaa moodaa aabihiis iyo hooyadiis waa wax xaaraan lagu dhalo, xaaraan wada cunay. Mid walba waa ordaya, markaasuu ku leeyahay aniga meel hebel baan rabaa. Waa tala waxaa laga dhigahaya boqortooyo camal, waa inaan annaga fadhinaa. Hebel hebel uu la heshiiye, haa, hebel hebel kaluu la heshiiye, haa, nimankii mucaaradka ahayo Xamar jooga waa otiis la heshiiyeen. Soo niman ilma adeera ma annagay nala heshiiyeen? Ma annagay nala heshiiyeen? Niman ilma adeero hadday isku tagaan heshiiye, maxaa naga gidhiisha annaga? Waa heshiin karaan dadku, annagu maba diidaninba. Laakiin saalfikadaan ah adeer, meeshaan dibbaha markii lagu dhifto boqortooyo aan dhacaynaa noqonayo, noqon maysid. Been alkalaamu leyl maa yamshi fi naar. Weli allaan kugu celina, been baad iska dhaadhiciseen. Dhagiina daacad uma idna furina, been baad sheegteen. Ilmo beenaalayaal, ilmo riyoo ku casheeyooyin, mooryaanta kabaha loo geliyey ummadda xoolaheeda dhan saasay u laqaan. Maskiinaa laga soo qaaday, cuuryaanaa laga soo qaaday, dayo dayo xashiisle boon dheeruu jooga, dhiiqada iyo xaarka isdhex yaalla. Weli qof yidhahda maarta war dhiiqadan maxaa uga shaqayn weyse? Odaga xuma budka la raro ama dad inuu waalaya bud la roore baa waxaa lagu leeyahay waa gobortoorihii gobolka Addisababana say u dhisantahay. Odaga xunkaa keliya weynaa soo arkay, waa dhiiri ka baxa, dhaq budhuq badhaaq odaga yidhaahda baa soo arkay Addisababana. Qashinka xabadda biyaha ah wallaahi waa leefi kartaa, waa cabbi kartaa. Laamiyadeeda, birijyadeeda say u dhisan yihiin. Asagana kudkudu kusoo idaa. Habeenku Ardisababa tagana wuxuu yidhahdaa arrimahan qurux badanaa dadkaan ahe waa dadaaleeno, waa shaqaysteen, ila Tigree buu ahaa. Tiisa markuu yimaadana waa nal, waa mugdi. Markaasuu hooyo maskiina intay kor tagaan bay guryo xaraash iyo dhuldhicid iyo dhulboobid. War wacadallay ka tahay inaadna loo talinayn. Haddaad boqortooyo isku qufusheenna, been been baad sheegteen. Adeer, Garawaan Puntland baa iska wada xaadirinayna, annagoo Soomaali weyn ah oo jilic iyo jareer inta ah baan Puntland iska xaadirinayna. Siciidani baan ag fadhiisanaynaa. Beesha caalamkana qasab baan ugu yeeraynaa, annagaa u yeerayna. Kaalayaan leena dastuur iyo wax la wado iyo ballan baan ku qaadnay haddaan qashinka lagu daraynin. Adeer, mid Siciidani laga yeelana caqli wa sharca wallahi inaysan soconayn oo shacabka Puntland oo shacab Soomaaliyeeda laga diiday. Xasan taaka taakayaysan kugu soo gelin. Shacabka Puntland, shacab kasta oo Soomaaliyeedna naagta u hadashaa waa aniga. Caawa Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maamul dowladaha kale Soomaalida dariska la ah intaba waa eheladayda.
Inay dhismaan oo bridgesaan looga kordhisaana jecla. Adna waxaad jeceshahay dadka inta qabaan ku qabsato odagii Jabuuti joogay camal inaad dadka tirahdid war hala isdila iyo hala iscuno iyo hala iswaxeeyo, baarlamaana beri ku dhiftaya, beri dibaa ku dhiftaya, shaqaadana ku dhifaya. Ma sheeqa saruuxa waafaqdee shaydaanka sixiroolaha ahoo Koonfur Galbeed oo dhan sixirka ku haysta. Ma aadan garam garamaa sheeqa najiska najisku dhalo caloosha ku darbaalka weyle. Wallaahi oo bilaahi baarlamaanka haddaan joogana daraad Sheekh Shariif wuxuu ku dhigay aadaan oga xumaa. Sheekh Shariif anaa ka xaalmariyey. Wallaahi baan ku dhaartay haddaan anigu baarlamaanka joogana kabta wiifaysaan kugu dhejin lahaa, dhab fariisaan ku dhiilaa. Najaasiyow najaas ku dhalay madan baarlamaan ku ah fariisaan ku dhiilaa. Dadka abayuuska iyo maamul xumadaad kaga jardhigtay najis calool ku darbaal weyn oo sixiroolo ah. Naagta ku sheegaysaa waa aniga halkaas surwaalkaaga hoostiisa waa ka sicirka kugu xiran aad dadka agaga fadhiisa ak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 a jirtid. Ha ka bihin, ha ka bihin, ha ka bihin, ha ka bihin. Marka ha ka bihin wax lahan anigu weliga baraaya cirka kuula carowda awaawgay waa kii ayayda qabay. Ha ka bihin, ha ka bihin, adiga weli ha ka bihin, ha ka bihin. Waa lagu weydiiya, ha ka bihin. Warkada adhow waa ku imaanaysaa, ha ka bihin, ha ka bixin meeshii la rabay inuu yahay. War ha ka bixin, ha ka bixin. War masaasa waa la sacaya, ha ka bixin, adiga ha ka bixin. Sheekh Shariif waa nin dhan oo madaxweyne ahaa oo astaanta qaranka ahayd bay ka dansanayeen asaga iyo kuwa xumoo bililiqada ku haysta raadiya Muqdisho, tuugga oon kala garanayna kana ehel iyo kana madax soo maray. Ha ka bihin, ha ka bihin, ya ha ka bihin. Waa madaxweyne dhan uu ahaa Sheekh Shariif. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markii Soomaali madaxdooda dhan la isku daro waaba ninka ugu afgaaban oo aan ugu jecelahay, inkastoo anigu aanan xisbigiisa yahay. Waagii hore uu boodboodi jiro, dhihi jiray waryaa Sheekh Shariif waxaan ka reeba, waryaa Sheekh Shariif waxaan ka reeba. Haddana qofka taytalka uu sidaa lagu hogaamiyaa aa lagu sharfaa. Markaasaa la yidhi waa ka xunnahay idaacaddaa danta beenaalayaal bililqiistayaal ah. Daacadda uu ka hadlayaa diidanaydan Sheekh Shariifna. Sheekh Shariif guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaya, guul iyo gobonnimo. Qofka bini aadanka mar waa qaldama, waa soo noqda, waa ibni aadan. Annaga dhan ibni aadan baynuna, waa qaldamaynaa, malaa'ig ma nihin. Laakiin wallaahi Sheekh Shariif meeshaan ku arko waa u istaagi lahaa, waxaan dhihi lahaa madaxweynahaygii. Maxay isdhahaan isagiyo kan caawa mooryaanka oo filada fadhiya? Asna waa madaxweyne, kalina madaxweyne shala ahaaye. Ma aadan garab garaba markaan wax weydiinaya siinka iyo saadkaba aan u kala saarnayn oo dadku waxay ka mudan yihiinba aan garanaynin oo gobolkiisa waxa ka jiraba caawa aan ogeyn oo Koonfur Galbeed oo dhan $100 dhaafsiisanaya, miyaan anigu wax weydiiyaa? Wacalaykum asalaam. Markaasaan anigu wax weydiiyaa marka. Wacalaykum asalaam waraxmat. Soo dhawaada dhammaantiin. Markaasaan anigu wax weydiiyaa marka. Maxaan idhahdaa marka? Gudoomiyaha baarlamaanka, speaker baarlamaan baa tahay, speaker barooniga inaad qaybisid baa lagugu talagalay. Awood aad leedahay ma jirto, xildhibaanadaad la mid tahay. Warka inaad qaybisid bisaa lagugu dhiiba meesha. Aad maalin walba waraaqaha aad soo kala bedelaysidood lacagta habeenka aad ku qaadatid. Cambuuladaada cun, najyow siciroora ahoo af Soomaaligaba ka caradanoo tuugga nahabka ah. Fariiso, fariiso eeyow eygu dhalay. Habeen rabadeena waa laisdheeriyey. Habeen Rabadaan maxaad ku keenta haddii laisdheeriyey? Aawo kutubkaad martay, maxaad ku keenta kutubkaad martay? Aadan garam garam. Koonfur Galbeed caawa baabi'eedaad jeceshay, lacag baad ku qaadatay. Aawe maxaad haysaa? Been baad Ilaahayna u sheegtay. Aadan garam garam kakadhidha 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 fadhidha fafadhidha hakabiina hakabiina udhugudhuwa nakadhegdhu udhugudhuwa bala cirka koola carraw. Abiy Axmed ah wallahi Soomaaliga ka badiya oo caaw Etoobiyaan ah. Hadduu Soomaali ku hadlayo fasiixu kugula hadla. War fari war seetiin uu kuley gadaal u raaca YouTubadiis. Haye asna uu kuley ka bihin ka bihin ka bihin ka bihin ka bihin. Waxay dhahaa odagu ma af Soomaali barad ba bala cirkaa ula carrawdee odagu. Walle adiga iyo Mursal kala sharaf badnidin oo hadla kala heli oodidin. Mursalna wuxuu dhihi jiraayo nadaam nadaam nadaamka nadaamka noo ilaaliya. Adna waxaad leedahay ha ka bihin, ha ka burigo, ha ka buri, ha ariisa ka kare ka aruure ha aruure aruure guruga guruga. Waxaa ku hadlaysa af Muslim iyo af gaal cid garata waa lagaa kaasaa marka guddoomiye baarlamaana najiska najisku dhalo cayrta oho wax allaaliya wuxuu la joogaan la argo. Maxaan cunaa ah?
Shahaada suurka aabihiis hataa aada shahaada suur. Baarlamaanna ma iida beenaalaa tahay. Adduunyada Puntland ugu neceb yahay maamul dhisanba. Ilaahaan ku dhaartay maamul dhisanba aada garab garab iyo habarta Sacadiyo kastuumaha ag fadhida inaysan arki karin. Habarta Sacadiyo kastuumaana caawa Puntland waa baaba'day, ugu jeceshay Puntland waa baaba'day. Siciidani waa ba'ohoogay ay caawa ugu jeceshay iyo kii yimaada caawa habeenkii fayraska haye. Dadka noocaasaa tala daleed haya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dastuurkii baa la dhammaystiraya, 1 iyo 2 iyo 3. Habar walba inta kayshaligii iska soo ilowday naasaa baf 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 iska soo siisa. Haye, naxgee u hore daweyntiin najaasiye aruurta xagee hore haddadaan u lulaysana dadra hal naagoo sheegi karta kuma jirto. Waa habartii balbalka lugayso ertadeeda Jabuuti ka shaqaynayso miiran eedooyin farfariista oo waxeeya oo dad baan magacooda qori. Haddaan magaca la qori aqoon, adi xaa meeshaan ku keena Jabuuti aba ka timid. Haddaan magaca la qori aqoonin, qofkaan magaca qori aqoonin xataa caqliguu sidaa, adiga xaad sidaa, xaa lagaa faa'iiday? Habarta Saynaba bal maxaa laga faa'iiday? 9 qofood oo waxaa ku jira caawa Jabuuti ay kusoo darsataa ku jiree. Bal dastuurkaas xagu ka soconaya? Bal adinkaan idiin dhiibeeye. Etoobiyaan baa ku jira kuwa ah, Kenyaati kuwa ah baa ku jira, Jabuuti baa ku jirta. Aawa dastuurka marka la dhammaystiraya? Aaway, aaway? War waxa la yidhahdo waxaan ma jirto. Xasanaaw, caawa qalastaa kugu kacda ma jirto. Wallaahi Puntland baa la aadaya oo bilaahi Puntland baa la aadaya. Calankana Puntland ee beri Siciidani iyo shacabka Puntland oo calanka Soomaaliga inta laalaabtaan banaanka hoosta saa u geliya. Dowlad gooni ugoosadka Puntland, madaxweynihiina raaca, shacabkiina Puntland dal iyo dabad saad u joogtaan. Wallaahi Xasan adiku idin neceb yahay oo bilaahi adiku idin neceb yahay. Aniguna Puntland baan la jiraa. Koonfur Galbeed caawa culummadii joogtay iyo ciidankii joogay Lafta Gare waa idin iibsadaye. Aadan garam garam baa idin soo socday, waa la idin gadanayaayo Etoobiyaankiina dhabdhaha. Caqli uma jeedo, uma jeedo, caqli uma jeedo. Abayow, Qadar baa la isugu tegaye labadii nin Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Ayagana maxaa dhacay? Aniga la ima garaye, maxaa ku dhacay ayagiina? Talo meeshaas dhaliilo waaweyn baa ka ilaacaya ka igle. Laakiin anigu caawa uma soo jeedo, caawa dastuurkaan ku foolanahay. Laakiin nimankaas maxaa loo reeba iyagana? Meesha waxbaa ku jira. Warkuu gurmad qaran sheegaya meesha waxbaa iiga bibidhaamaya. Aniga lafsadayda xoogaa waa iscelinaya. Qarankaa igu weyna waxaa idhaahdaa qof weyn baa tahay, ha dhaqdhaqaage. Ma waxaa ka liita Aadan Garam Garam oo Xasan Sheekh Dabajo. Waxaa idhahdaa war wiilashaa nabad iyo nolol iyo dadkaa nabad iyo nolol, gabdha iyo wiilo leh, dadad badan oo jecela ku jira. Waxaa idhahdaa ha ka tegin. Laakiin maxaa meeshaan ku duugan? Siciid ninka la yidhaahdo Lafta Gareenna ma teginin, ninkii la dhihi jira Qoorqoorna ma tegin. Xaajadu waa sidee? Ma dhanka kale ka furartaa? War nabad iyo nololow, anigu warkaa garan waaye, laakiin habeenaan gartaan khudbadayda jeedi doonaa. Haddeer qof weyn baan oo cimaamada iska ridi maya, laakiin meeshaa dooxa la yidhahdo il weyn baa bilig iiga tiri, il weyn baa bilig iiga tiri. Nimankii farfadhiyey anigu uma begin, il baa bilig iiga tiri, bilig. Laakiin dhaqdhaqaaqi mayee. Maalintaan dhaqaaqayo waa maalinaan tafatiro buuxa idin keena tegiya. Haddana roori doono hortiis lama rooraa layidhi. Ayaga hadda roorahaye, bal ayagu ha rooraan, xayndaabka ayagaa isku koobaan. Laakiin hadda weli an waa joogaya, weli xoogaa ma tegin, laakiin waxa ka socda ima seegana. Ina Farmaajana intaa u geeya iyo wiilashii meesha fadhiyay waana salaamayaa. Fahad waa ina abtigay iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo kulligood wiilasha meesha waa isugu tegay. Anigu horta col uma qabo, waa wiilal Soomaaliyeedu soo eeladayda wada ah ayagoo dhan. Laakiin meesha waxbaa ku duugan, timir laf baa ku duugan. Haa, dooxa arooskii loo tegay waa ka duwanayd hawsha, waxbaa ku duugnayd, waxa ku duugnayd cudurkiina iyo caafimaadkiina banaanka loo soo saaraya. Aniguse markaan tegaya waaba idin caddaynaya, laakiin haddeer qof weyn baana xoogaa dalkaan difaacaya, hadda dalkaan u jeeda. War bidaarta, war bidaarta, war bidaarta soo celiya, bidaarta, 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 bidaarta. Yaa caawa dastuurkii baan rabaa inaan liindhanaan saa ugu lisoon dadka runta u sheego. Boqortooya la nuqa ariyaa xilka minaan annaga qaban dadkaas wax kale isuguma sheekay. Wallahi madaxtooyada kuwa joogaa ii sheegay ariyaa Muuse Suudi waa salaamaya, waa oday abtigay ah.
Muuse Suudi aryaa waa lala heshiiye koow, aryaa Indha Caddana waa lala heshiiye labo, aryaa Xamar yaa imaan kara? Ninkaa la yidhaahdo ii sheeg, Sheekh Shariif aryaa waxba ma haysta asagu. Wax la-aanta waa la isku nacayaa. Alla qofku markuu inta wadaad yahay, caalim uu yahay, waa qofka aan waxba haysan. Kuwaana xaaraantii ay wada haysta. Sheekh Shariifna muxuu haystaa? Xabad ma haysta. Muxuu naga qaadi karaa xabadna? Aryaa Badbaado Qoran ma la kala cayriy? Waa la kala cayriyay. Aryaa yaa taagtaagan? Hebel armuu taagaya? May, hebelka taagna xagga u dira. Ha, aryaa xaamaha laga rabaa mataqaana? Wallahi mise wax kale ku sheekayn. Odaga weyn oo laleeyahay caawa dastuur buu ansixinaya. Ani waxaan sheegaya waa sir ummadeed, waa siraan soo xigtay. Aryaa war ma idiin sheegaha? Itay nimanka ilmaabtiyada yara waa fadhiiranta macawis waa qora soofaysa soo qaateen saa baaladii u dili. Ha, saa weeye. Ya dadku waa kibreen. Waa inaan boqortooyo aan dhicin annagu aan noqona. Baarlamaankana beri ciidanka nisaa afka looga jabinaya. Waa Mahad Fircoon, waa Abshir Bukhaari, waa Shaydaan Cadaala, waa kii kale, waa afartii odagaan ku areeraysnayd oo cidahooda ahayd. Intoodii waxaa la rabaa beri baarlamaanka gurdumur gurdudub gurdudub ah laga dhigo. Gurdudub gurdudub aan weligay aqaan nag nagi ha lagu duula beri. Ciidanka caawa heeganay ku jiraan. Bal yaa la dilayaa marka? Caawa dastuurka la wada ogol yahay madaxtooye caawa xaruntii ibliiska. Wallaahi waqtigaan aan idinkaga sheekaynaya ciidana hareereeyey caawa. Marka dastuurku aryaa may maqlayda dadku mugay warramaan. Waxaa leeyahay anigu waa iscasilay, anigu waa taga, oday weynaan ahay, waa taga. Masaajidkii aan ka raysana beenta uu ku akrin jiray Etoobiya lala dagaalama, bad saxiixd, bad saxiixda, masiiba ku disha. Aryaa wax ma idiin sheega? Muggaan u tago shirarka ugu tago waxaan leeyahay, hee xaad leedahay? Waxaan leeyahay anigu nin weyn aan ahay. Markaan waa taga, tagina maaho. Waxaan hala saxiixo min in mini la ansixiyo hawshaan waa wada. Wallaahi inuusan wax kale ku sheekayn oo bilaahi inuusan wax kale ku sheekayn. Kuwa madaxtooyada jooga filla ku kaadi, kuwa joogo dhan waa wada ogyihin faashabeerdooyinka. Hay ninka intaa markaa garanaya. Aryaa Koonfur Galbeed soo maan haa? Odagii Lafta Gareenaasoo nalama jooga haa? Soo ma hayna haa? Wasiirka waxaa la rabaa gaashaandhigga in lagu bedelo. U geeya caawa Raxaweyn. Imaaraad baa futada saa la idinkaga geliya. Markaasaa beeriin oo dhanna Imaaraad boo saxiixaya. Haddaa kici laydeen iyo haddaad diidi laydeen. Haye aryaa gabaru adeer u yihi wuu qabaa. Aryaa nin walba gabadh baa lagu taakaynaya. Hadda mid ay Sacdiya wax isku aayeenoo waxaa lagu darayaa gabar uu asaga dhalay. Kii wasiirka loo xoogay, Samaroon loo xoogay, waxaa lagu darayaa gabadhiisa. Dowladda dhanba waxaa moodaa candho wadaag. Odaga Jabuutiya laga keena candhadoo ka go'de. Haye aryaa Cabdiqaadir Nuur miyuu ahaa? Waryaa TikTok, wasiir TikTok ee adaa lagu geeyaa mahan. Haye aawa marka maxaa u siyaaday ninka la yidhaahdo Lafta Gareen? Shalay awood buula warardoo naga tag u dhihi kari, warardoo naga tag. Caalamkaa wax walba u ogolayd, caalamkaa wallaahi wax walba u ogolayd. Tukaali tukow caan u nasiib badanida u cawo daranida. Caawana wasiir TikTok aa lagu soo dhisaya, laga soo garab dhisaya. Qoor qoorna waxaa loo soo wadaa Fircoon. Haye maxaa haysataan marka? Madaxtooyo, boqortooyo aan dhacaynin 20 iyo dhowr sano inuu fadhiyo xisaabta kuma darin. Dalkan kale ee haabka ah ayaga iyo shabaab oo dhan haddaa maqashidna ayagay ku dhammaata, ayagaa ah wada shabaab. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beesha caalamka xitaa og Xasan iyo inta ku hareeraysan inay shabaab yihiin. Qof yaqaana loogu dhaartay. Habeen Ilaahay kalena waxay isku maaweeliyaan shantaa nin iyo shan nin oo cidihiisa ah markay is ag fadhiistaan dalka inay ayagu leeyihiin bay iska dhaadhiciyaan. Wallaahi baan lambar 4 hooyada fadhidaa oo aysan fadhinayn bariid kan haddii la ansixiyo. Been idiin sheegi mayo. Aryaa waa la wadayaa, maxay rabaan adiku baarlamaanka aawe maha ciidan soo afka ugama jabi kartid. Haa, ciidankaa gayhe ninkii diida iyo ninkaa dee Aadan Madoobaa soo hara 1 milyan aan ku dhaafsanaya qaranka dhan shahaada sur halkiisa malyan baa u dana. War waxaana aad qaadanaysid waa xaaraan. Aakhira xaggeed ku cunaysaa xataa malso anaga nooga waa lagu dhaariye bogta, adiga waa lagu dhaariye bogta, kitaabaa barta bogta bogta. Haye waa oga lacagtana waa wadaa. Ha ii dhiib af Soomaaliga marka u geey maga aniga ii wadaa, aniga Dubai waa ku dhifana moogta, ii dhiib.
Hawa dowladnimadu. Xasan, hamiga aad ku aaminaysa diyaareyd, hadduu waddanka inta xisbiya lahaan lahaa, aad xisbiyada qaarkood inqilaabi lahayd oo waddanka u xoog lahaan lahaa, laakiin subaxa saakay caqliga sharca waa lagaa diiday. Mataga soo tuura hooyadiin iyo doofaartaa tiimbe kalaab yahay mooryaanta wada oo xalaasha aan cunin xaaraanta cunta. Siciidaryow, calanka berri subaxii laalaab meel dhig Soomaaliyeed, shirkii aad noogu yartana qabo. Xasan hadduu annaga naga badan yahay iyo inta xarunta ibliiska ugu soo xaroonaysa, inta filla ku kaadi u fadhida, bal annaga hadday naga badan yihiin warka meeshuu kula socon lahaa ayaa la rabaa, ayaa la dhaqaajiya. War dhammaantiin oo isku duuban, qof walba ogow Xasan dictatoriyad inuu wado. Reer Puntlandoo wax ma idiin sheegay? Reer Koonfur Galbeedoo wax ma idiin sheegay? Kuwii Galmudug deganaayo wax ma idiin sheegay? Hooyada say biyaana degan, ilaahu hadday deganaanaysa rabbiya wiil iyo walaalba aan waaya, waa la baabi'inayaa wallaahi. Xasan waxaan u wada ka jooga, ma ka joogi diideen waddanka bool inaad ku ridaysaan ogaada. Maalinta yoomalqiyaame ilaahayna inuu idi weydiinayo ogaada. Salaamullaahi calaykumna.